الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. رمضان كريم. Iyo kulan cusub. Deriskii ina dhaafay wuxuu ahaa magiciisu "Barakadu waxay ku jirtaa khayrka oo loo degdego". Deriskan maantuna waa deriskaa hore qeybtiisii labaad. Waxaynu deriskaa hore ku soo sheegnay in meelo fara badan Qur'aanka iyo axaadiista rasuulku ay ku sheegeen in khayraadka loo degdego. Fastabiqul khayraati, sida Rabbi uu ugu yidhi Suuratulbaqare oo kale, khayraadka u degdega. Rasuulka suubanina waa kii yidhi: baadiruu bilacmaali, acmaasha waa wanaagsan u degdega. Haddaba waxaynu soo sheegnay deriskaa hore acmaasha oo loo degdegaa waxyaalaha ay markhaati ka tahay. Waxaanaynu soo sheegnay in khayrka oo loo degdegaa uu markhaati ka yahay xusnu liimaani wa sidqi alyaqiin, qofka iimaan wanaagsanidiisa iyo inay yaqiintiisa iyo iimaankiisu ay dhab yihiin ayay arrintaasi ina tustay. Waxaan u gudbaynaa oo kale oo qofka oo khayraadka u degdegaa waxay markhaati ka tahay ama ay ina tusaysaa in qofkaasi uu yahay qof Rabbigii uu waafajiyey oo uu jecel yahay. Khayraadka oo loo degdegaana, sida aynu afka ku dhufannay markii dhoweyto, waa daliilun calaa xubbi illaahi tacaala lilcabdi. Addoonka khayrka u degdegaaya, addoonkaasi amba rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, waxay markhaati ka tahay inuu yahay addoon Rabbigii uu jecel yahay, inuu yahay addoon Rabbigii uu ka dhigay ama uu u doortay inuu dhulka khayr ku camiro. Wa jacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lanaa caabidiin. Suuraddaa la yidhaahdo Suuratu Alambiyaa, iyadoo Rabbi uu ka soo warramay ambiyo waaweyn oo taariikhda soo maray iyo taageerayaashoodii, ayuu Alla yidhi: wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay, a'immatan yahduuna biamrinaa, imaamiyo iyo hoggaamiyeyaal diimeed oo amarkayaga dadka ku hoggaaminaya, iyaguna hanuunsan. Wa awxaynaa ilayhim, ambiyadaa iyo taageerayaashooda waxaanu u waxyoonnay oo aanu farnay ficila alkhayraati, inay khayraadka falaan, inay khayraadka oogaan, inay daacaadka Ilaahay la yimaadaan. Markaasaa markii Rabbi intaa uu sheegay wa awxaynaa ilayhim ficila alkhayraati, ayaa khayraadkaa barhkood lasii tafsiiliyey. Wa iqaama salaati wa iitaa'a zakaa, waxaa loo waxyooday inay salaada tukadaan, inay sakada bixiyaan. Markaasuu Alla u markhaati kacayoo wuxuu yidhi: wa kaanuu lanaa caabidiin. Addoommadaas ambiyada ahaa ee a'immada ahaa iyo madaxdu waa madaxdii diinta eh, wa kaanuu lanaa caabidiin, qaar Allahooda caabuda ayay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Anas binu Maalik uu ka soo warramay, wuxuu inoo sheegay In dadka ay ka mid yihiin qaar Ilaahay khayrka mafaatiix uga dhigo oo sharka lagu joojiyo, iyo kuwaa ka soo horjeeda oo sharka mafaatiix u ah oo aan khayr ka imanaynin. Markaasuu rasuulku yihi: faduuba liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi. Waxaa khayrka oo dhammi uu u sugnaanayaa addoonka wanaagsan ee Ilaahay gacmihiisa uu khayrka ku furo. Wa weylun, halaagna wuxuu u sugnaanayaa liman jacala Allaahu mafaatiixa shari calaa yadayhi, qof tusaale ku ah sharka iyo fasaadka. Wuxuu xadiiskaasi kala saarayaa labada waddo ee bini-aadmigu adduunkan ay kala hayaan. Qola waa qolada midigta, mafaatiixul khayr bay ka yihiin nolosha. Qolana waa asxaabul mash'ama amba waa asxaabu shimaal, oo inta adduunka ay joogaan waa mafaatiixda sharka, waa tusaalayaasha sharka, waa falayaasha sharka. Kuwaasuu rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxa walaalayaal inoo muuqanaya khayrka oo loo degdegaa waxay calaamad u tahay in qofka khayrka u degdegayaa uu yahay qof rabbigii uu jecel yahay. Nin gabyaaya oo carbeed baa wuxuu yidhi: saabiq ila alkhayri wabaadir bihi fa ina man khalfaka maa taclamu. Saabiq ila alkhayri, addoon yahow khayrka u degdeg, fa ina khalfaka waxaa adiga gadaashaada ah oo kaa dambeeyo oo ku sugaya maa taclamu, waxa aad og tahay ee Ilaahay iyo rasuulkii ay ka warrameen, waxaasaa kaa dambeeye eh khayraadka u degdeg. Sidaasuu sheegay. Waxa kale oo aynu ka qaadanaynaa ama ay daliil u tahay khayrka oo loo degdegaa. Khayrka oo loo degdegaa wuxuu keenayaa in Ilaahay uu wixii karbiya iyo wixii dhibaato ah inuu Alla kaa faydo ayay markhaati u tahay. Almusaabaqatu fi lcamali alkhayri min asbaabi tafriiji alkurabi wasatri alcuyuub. Waxay tusaale u tahay in qofkaa khayrka u degdegaya inuu Ilaahay dhibaataadkiisa faydaayo oo uu ceebtiisa asturaayo. Taasina waxay ka mid tahay sifooyinka dadka wanaagsan ee muslimiinta ah, in Ilaahay uu ceebtaada asturo. Ilee waxaa lagu ducaystaa allaahuma astur cuyuubanaa, Ilaahayow ceebtayada astur baa lagu ducaystaaye. Haddii Ilaahay ceebtaada uu asturo oo wixii shara uu kaa faydo, taa waxaa heli kara dad Ilaahay uu jecel yahay, waana sifooyinka dadka muuminiinta ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo muslimiinta la hadlaaya wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Aayadahaasi ama aayaddaasi waxay ku jirtaa suuratu Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: waltakun minkum, haddii aad tihiin ummatu Muxamed, waa in la idinka helo ummad ama koox yadcuuna ila alkhayri, waa in la idinka helo koox iyo dad iyo jamaacaad dadka khayrka ugu yeedhaya, dadka wanaagga faraaya, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wixii sharciga macruuf ku ah ee sharcigu uu jideeyey ee uu ogol yahay qaar amra ama faraa ama sheegaa waa inay idinka mid yihiin, isla markaana diida oo joojiyo oo ishortaaga canilmunkar, munkarka ishortaaga.
Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasina waa kuwa liibaanay ayaa Alla leeyahay. Mar haddaad khayrka ku baaqdo oo aad wanaagga farto oo aad sharka ishortaagto, sharkana qof waliba wuxuu awood u leeyahay buu isku hortaagayaa. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Ninkii ama qofkii munkar arkaa, wax sharciga ku foolxan qofkii arkaa, gacanta ha ku joojiyo, gacanta ha ku suuliyo. Waa hadduu awood u leeyahay. Dowladdu waxay awood u leedahay munkarka iyo macaasida bulshada taalla inay awood wax kaga qabato ayay dowladdu leedahay. Waalidku wuxuu leeyahay in ubadkiisu iyo ehelkiisu munkarka ay samaynayaan inuu gacan wax kaga qabto ayuu leeyahay. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Laakiin shardigu waxa weeye inuu awood u leeyahay qofka munkarka gacanta ku suulinaya, waa inuu awood u leeyahay, waa inuu salaaxiyaad u haysto. Fa in lam yastadic fa bilisaani. Haddii qofku munkarkii shaarica iyo bulshada yaalay haddaanu gacan waxba kaga qaban karaynin oo gacantii adkaydee dowladdu ay ka hakatay inay munkarka joojiso, culimada iyo ciddii carabkoodu uu furan yahay bay waajib ku tahay inay carabka wax kaga qabtaan oo ay yidhahdaan waxaasi waa fasahaad, oo ay yidhahdaan waxaasi waa macaasi, oo ay yidhahdaan waxaasi waa xumaan. Fa in lam yastadic fa biqalbi. Xataa qofkii hadduu carabka waxba kaga qaban kari waayo, ila way suurtowdaa xataa in dadkii ehlul islaaxa ahaa in la yidhaha xataa ha hadlina, way suurtoobi karaysaa, caalamkana way ka dhacdaa. Markaa waa inuu qalbiga ka naco. Halkaa walaalayaal waxaa inooga muuqata in la doonaayo in dadka muslimiintiihi ay wanaagga fidiyaan oo ay khayrka faafiyaan oo ay xumaanta ishortaagaan, khaas ahaan bisha Ramadaan. Waa inaan macaasida laysugu gargaarin. Kuwa macaasida ku dhiiranaya ee weliba shaarica la imanaya in gacan wax lagaga qabto oo ciddii salaaxiyaadkeeda lihi ay gacan wax kaga qabato waa dowladda eebaa waajiba. Culimada iyo ciddii carablana waxaa waajib ku ah inay xumaanta iyo fasaadka manaabirta iyo masaajidda iyo makarafoonada inay ka sheegaan ayaa iyagana waajib ku ah. Walaalayaal, qofka muslimka ah ee khayrka u degdegaa waa qof naftiisa khayr la jecel, dadka kalena khayr la jecel. Wuxuu khayrka ugu degdegayaa waxa weeye naftiisa ayuu khayr la jecel yahay, dadka kalena khayr buu la jecel yahay. Naftiisa wanaag buu la jecel yahay, dadka kalena wanaag buu la jecel yahay. Sifadiisa ayaa caynkaas ah. Qofka muslimkiihi haddaanu khayraadka u degdegin ma heli doono jasaha Ilaahay iyo abaalka uu addoommadiisa fiicfiican u hayo. Saxaabiga Abu Hurayre la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay nabadgeliyo iyo naxariisiba guudkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi, man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunyaa, qofka qof muslima ka fayda ee ka dulqaada mishkilada mashaakilka adduunyada ka mida, faraja allaahu canhu kurbatan min kurabi alaakhira, isagana wuxuu Ilaahay ka faydi doonaa kurbo iyo shiddo kuwa aakhiro ka mida. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Haddaad adduunka maanta intaad joogto walaalkaaga muslimka ah aad dhibaato ka faydood ka dulqaaddo, adigana aakhira Ilaahay kaa faydi doonaa. Haddaad qof muslimo ceebtiisa asturtana, aakhira adigana Ilaahay ceebtaada asturi. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Allana wuxuu diyaar u yahay inuu addoonkiisa gacan qabto inta addoonku uu walaalkii gacan qabanaayo. Waxaa markaa loo baahan yahay in qofka muslimkii qofka kale walaalkii ceebtiisa asturo. Ma aha inaad ceebta walaalkaa idaacadaha ka sheegto, jaraa'idka ku qorta ma aha.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga yeelo qaar khayraadka u degdega. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.